Idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad arkaysaan, saakay magaalada Muqdisho guud ahaan wadooyinkeeda waa ay xiran yihiin, waxaana waddo walba iyo sidoo kale isgoys walba jooga ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale militariga. Dadku waxa ay ku soo tooseen waddooyinka oo xiran, waxaana xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho keentay in la xiro. Waxaa saacadaha soo aadan magaalada soo gaaraya wasiirka arrimaha dibadda dalka Jena.
Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantay. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan Ayatiin. Soo dhawaada. Qodobada maanta barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana, saaxiibayaal, waxaa kamid ah Somaliland oo baajisay safarkii wasiirka arrimaha dibadda dalka China uu ku tegi lahaa dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay toole cilaamiyey weerar iyo dagaal uu kusoo qaadayo Somaliland, maxayse ka dhignayd khudbadii dheereyd ee uu jeediyey? Dowladihii ka hor yimi ictiraafka Somaliland oo durtaba calaamad deg dega Ilaahay ka muujiyey, waase kuwama dowladahaas? Dhanka kale, waftigii tegi lahaa dalka Israa'iil ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la qoondeeyey ama la qorsheeyey inay dalka ka baxaan maalinta Axadda ah, halkee hayay booqan doonaan? Markii u horreysay madaxweyne Somaliland ka socda ayaa tegi doona daanta Gaza ee dalka Falastiin. Soo dhawaa saaxiib, qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeenan diiradda ku saari doonaa kuna faahfaahin doonaa intaan qumanaheena ku guda jirno. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada, islamarkaana waxa weye kusoo biira channelka. Intaa ka horeysa, sidii caadadaynu ahayd, dadka jilicsan inaynu caawinaa waa dhextaalka barnaamijkeena, waa dhextaalka barnaamijkeena. Dadka bartan ku xidhana waa dad dadka jilicsan caawiya. Waman yaqridullaha qardan xasanan fa yudaacifu lah. Waxa weye qofka wax la baxa maalina maanta ahaynba loo labanlaabaya. Haddii aad ka cabanayso faqri, haddii aad ka cabanayso xanuuno, haddaad ka cabanayso ubad la-aan, haddaad ka cabanayso waalidka oo kaa xanuunsaday, haddaad ka cabanayso ubadka oo kaa caasiyoobay, haddaad xanuuno naftaada ka cabanayso, intaba sadaqada iyo dawoowa. Muuqaalkan idila wadaagay, fadlan hala caawiyana taas. Sadaqadu ciyaar ciyaar maaha. Barnaamijkanina waa u dhextaal. Intaa kadib ayuu dub isku soo laaban doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayahay, wuxu uhi xaajaba la yaable balaanqodo xabaalaha. Sidee bay Somaliland u baajisay safarkii wasiirka arrimaha dibadda dalka China uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaas oo ilaa shalay ay warbaahinta afka Soomaaliya ku hadashaa shaacinaysay? Sidee bay Somaliland isu hortaagtay? Maxaa se uu safarkaasi ka dhignaa? Marka hore safarkaasi horta wuxuu ka dhignaa in wasiirka arrimaha dibadda dalka China uu yimaado Soomaaliya. Waxay ka dhignayd qayladhaan diblomaasiyadeed oo ay sababtay Somaliland. Waxay ka dhignayd qayladhaan diblomaasiyadeed oo ay sababtay Somaliland. Mar haddii mudaharaadadii iyo buuqii iyo rabashkii waxba jiri waayeen, marka Soomaaliya waxay samaysay qayladhaan diblomaasiyadeed oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil mar hadduu yimid Somaliland, in wasiirka arrimaha dibadda Chinana uu yimaado dalka Soomaaliya, taas oo ay uga dhignayd jawaab ay siinayaan dowladda Israa'iil iyo waxa weeye xulufadeeda oo ay Somaliland ku jirto. Waxaana lagu tilmaami karaa inay ahayd qayladhaan siyaasadeed oo ay sababtay qacdii weyneyd ee ka yeedhay. Waayo, haddaba wasiirkii maxaa ku dhacay maanta? Gelinkii hore ama xalay qaybii dambe guud ahaan waxaa la xidhay waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho dhexdeeda mara baan leeyahay ee shacabku ay adeegsan jireen, iyadoo amni ahaan loo sugayo ayaa guud ahaan waddooyinkaa la xidhay si loo soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa saa kusoo warbeystay waddooyinka oo la dhigay ciidamo fara badan iyo kantaroollo cusub iyo waxa weye dadkoo aada loo baarayo. Mar dhaweytoole barqadii baa la waayay wasiirkii, waxaana la ogaaday inuu baaqday safarkiisu oo aanu haba yaraatee soo socon ama aanu imanayn. Maxaa ku dhacay bay dadka badan isweydiinayaan. Ma diyaarad bay hawada kula xumaatay? Ma kulankiisii baa dub u dhacay? Maxaa dhacay? Kow, hortay xalay tolo waxaa dhacay kulan weyn oo udhexeeya wasiirka arrimaha dibadda iyo ergeyga bariga dhexe u fadhiya dowladda China. Waxaana loo badinaya kulankaa in lagaga wada hadlay in wasiirka arrimaha dibadda ee China aanu tegin Soomaaliya, waa sida wararka qaar qorayaan. Markaa dowladda Israa'iil ayaa ku guulaysatay hadday saasun dhacdo Waxay ka dhigantahay in Somaliland iyo dowladda Israa'iilba ay ku guulaysteen inay baajiyaan safarkii wasiirka arrimaha dibadda uu ku tegi lahaa dalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda China. Mar kale waxaa laga akhrisan karaa ama ka muuqata halkaas dhirbaaxa iyo turunturo siyaasadeed oo Soomaaliya ay waajahayso. Mar haddii ballan iyo invitation loo qabtay oo wasiirkii dhammaan arrimaha dibaddu la ballamay la waayey, isla markaana ilaa hadda aan dowladda Soomaaliya wax wara ka soo saarin, laakiin waxay u badan tahay arrimahaas in lagaga wada hadlay ergiga Bariga Dhexe ee dowladda China oo fadhiya. Arrintaa in xalay la dhameeyey ayay u badantay. Kasoo gudub, hadday dhacdo imika uu yimaadaba, maxay ka dhigantay? Waxay ka dhigantay wixii Soomaaliya ka buuqaya, culimmada sheeganayay ee afka diinta ku hadlayay inay yihiin kaadibiin iyo munaafiqiin, alla ka koodayaal, alla ka kooda. Yaa xun, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee China? Keebaa xun? Wasiirka arrimaha dibadda China. China waanu garanayna, waa bilaa diin. Ilaahay afar kutub buu soo rogay: waa Towraad, waa Injiil, waa Furqaan iyo Zabuur. Afartaa kitaab waa afar kitaab oo munazala. Diinta Islaamkuna waxay xukminaysaa inaad afarta kitaabba rumayso, laakiin China iyo dadka la socda waa maljuusiyiin, afartaa kitaab midna ma haystaan. Maxay ka dhiganta markaas? Yuhuudiga iyo China waa iyama yaa sokeeyo diin ahaan? Bal waxaynu eegi doonaa culimada isku sheegii cimaamadaha sita waxay arrintaa ka yidhahdaan. Waxaana cad in arrintu aanay diin ahayn ee loogu soo gabanaya siyaasad ahaan looga dhexadiyey. Haba yimaadaba arrintaa ayada, bal markuu yimaado, lakin waxay u badan tahay ninkaasu inuu baaqday. Warkaa la sheegaya warbaahinta qaar qorayaana wax ka jiraan oo ah in wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil, sida sawirkaa ku aragtaan, uu la kulmay ergeyga Bariga Dhexe u fadhiya China, howlo badan oo arrintan ka mid tahay in lagaga wada hadlo. Waayahay, odaygii Xasan markaas guri baa ku dumay mar labaad. Dhirbaaxa siyaasadeed baa ku dhacday, turunturo siyaasadeed baa ku dhacday, guuldarro siyaasadeed baa ku dhacday. Xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeediyey khudbad dheer oo soconaysa dhowr iyo 20 minit. Qodobo badan buu kaga hadlay oo u badan catow iyo cataab, laakiin hal qodob baa laga dheehanayay. Halkaa qodob wuxuu ahaa hanjabaad dadban iyo fariin dadban oo u soo diray Somaliland, oo ka dhigan in dowlado shisheeye isagoo adeegsanaya uu Somaliland soo weerari doono. Waxa uu dhurayay walaalnimada, wanaagga, hudhudhuuda, iska qiiraysiinta, waxaasoo dhan waxay ka dhignayd toddoba qodob uu ka hadlay oo beerlaxawsi lahayd, oo garnaqsi lahayd, oo walaalnimo ku sheeg lahayd. Hal qodob baa ku jiray oo ah in Soomaaliya wax walba u horeyso midnimada, oo ka dhigan in Somaliland si qasab ah midnimada sanka loogaga tali doono, in Somaliland ay xulufada waaweyn ee la socotaa ay saacad kasta soo weerari karaan. Dabcan fariin cad ayuu dira. Dhanka kale waxaynu ognahay isbeddelka uu ku sameeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu saldhigyada militariya waaweyn Garowe iyo Boosaaso ugaga sameynayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in la doonayo in dagaalka loo soo raro dhinacan Somaliland iyo Puntland. Si kastaba ha noqotee, fariintaas xalay fariin uu diray ayay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, fariintaasna waxay fariin cad, ninkii fahmi karaya fahmi. Waxaan u malaya in loo toogo hayo laga war dhowrayo. Xasan xalay wuxuu ka hadlay walaalnimo aada iyo aada u badan. Wuxuu aada u dheeraaday walaalnimada. Waa runa, walaalnimadu waa wax aad iyo aad u qaaliya, laakiin Xasan xalay tolama wuxuu ahaa Xasankii xabaalaha qodanayey ee xabaala qodka ahaa, mise wuxuu ahaa Xasankii meydka cashuurayey ee meydka reer Somaliland cashuurayey, mise wuxuu ahaa madaxweynihii ninkii lahaa, Xasankii lahaa Isaaq baan ka adkaanaya oo kibir jebinaya, mise wuxuu ahaa Xasankaa wanaagga badan uu sheeganaya sameeyey oo Xasankii wacnaa buu ahaa? Xasan xalay markuu hadlayey dadku may garanayn qofka uu ahaabaa ilaa hadda la isweydiinaya waa Xasankee. Xasan waa dhowr iyo toban. Isagaa sheegay inuu isbedbedelo, isagaa sheegay marba inuu nooc noqdo, isagaa sheegay marba inuu midab yeesho, isagaa wax badan Xasan inoo sheegay. Marka Xasanka xalay nala hadlay ee reer Somaliland la hadlay, khudbadeeyey, shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan Xasankee buu ahaa, Xasankee ayuu ahaa? Waayahay, waxaa la qorsheeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu booqdaan dalka Israa'iil. Waxaana la filaya maalinta Axad in haddii laga dhigo safar ay u baxaan oo ay dalka Israa'iil ku booqdaan. Wafdiga iyo madaxweynuhu hogaaminaya loo qoondeeyey maalinta Axad inay baxaan. Waxaana suurtagala inay booqdaan masjidka barakeysan Qudus iyo waxa weye daanta Qasa, qaybta Israa'iil gacanta ku hayso. Sidoo kale waxay booqan doonaan meelaha waaweyn ee taariikhda waaweyn ee masxafyada waaweyn ee taariikhda Israa'iil ay taallo ayay iyagana haddii Alla ka dhigo booqan doonaan. Taariikh ayay uga dhigantay Somaliland, waana markii horreysay madaxweyne Somaliland ka socdaa uu tago dalka Israa'iil. Dowladda Israa'iil oo ah dowladdii ugu horreysay Somaliland dub u aqoonsatay, islamarkaana dowladdii ugu horreysay 60-kii aqoonsata.
Calaaqaadka iyo xiriirka labada dowladood ayaa haatan noqonaya mid sidii hore kasii adkaanaya. Halkaana Somaliland waxay ku geli doontaa heshiisyo waaweyn oo military, heshiisyo dhaqaale, heshiisyo ganacsi, heshiisyo waxbarasho iyo heshiisyo istiraatiijiyadeed oo waaweyn ayay Somaliland ku geli doontaa. Dhanka kale, dowlado badan oo ka hor yimi ictiraafka Somaliland ayaa haatan mudday ciqaabkoodii bilaabmay. Dowladdii Iiraan oo hore uga hortimi ictiraafka Somaliland ayaa haatan meel halis lala maraya. Mudaharaado waaweyn baa ka socda, waxaana suurtagala in madaxdii dalka guud ahaan gacanta lagu dhigo. Systemkii halka ka jira Ayatollah Cali Khamenei 50kii sana u dambe hogaaminayna uu dhaco ayaa suurtagala. Iiraan dhowaan waxay cambaaraysay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay si toos uga hortimi. Dhanka kale, waxaan ogeynay Venezuela wixii ka dhacay. Venezuela sidoo kale waxay dowladihii sida aadkaa u cambaareeyey ama uga hortimi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana ciqaab weyn ayaa ku socda. Waa tuma dowladda saddexaad ee waqtigu uu ciqaabi doono ee ka mid a dowladaha ka hor yimi aqoonsiga Somaliland? Barnaamijyo hore waxaynu sheegnay cid kastoo aqoonsiga Somaliland ka hor timaada in xagga Rabbi laga ciqaabi doono. Kuwana waxay tusaale cad u yihiin dowladihii u horreeyey ee si cad loo ciqaabay. Labadaa dowladood baa imika ugu horreeya. Toloma Soomaaliya ku xigi doonta mise Jabuuti mise dowlado kale? Waayaha ayaa sheegi doona, saaxiibayaal. Qormadeena intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeynaynaa. Tiriin nola kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.